Barashadoodii kadib waxaa dhex maray jacayl ama xiriir aada u qurux badan. Waxay noqdeen lama lamaano oo markaasi qofba qofka kale uu aada u jecel yahay. Waxay go'aansadeen inay isguursadaan oo nolosha ay ku midoobaan. Waxay dhigteen aroos innaba aan caadi ahayn, balse nasiib darro, markii ay u hoydeen gurigii ay nolosha ku bilaabo lahaayeen, 4 saac kadib ayay geeriyoodeen. Maxaa ku dhacay? Ma la dilay caruuska iyo caruusadda? Dhammayso qisada bilow ilaa dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo laabasho wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastaa joogtiina. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, channelku waa channelkiina. Sidoo kale asxaabay, muuqaalka hadduu ku cajabiyo, like yaan la iska baqiilin, min fadlan like iyo saar, waana mahadsantihiin. Haddaan u gudagalo qisadeena, qisadan horta waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan Qaahira. Waxayna ku dhacday wiil iyo gabar aroos, Allah u naxariistay, oo dhinteen habeenkii ay gurigooda u hoydeen ama habeenkii aqalgalkooda. Qisada waxaa ka sheekeynaya oo weliba si tiiraanyan looga sheekeynaya gabadha hooyadeed, ayadoo markaasi waraysi siisay telefishin ka mid ah telefishinada ka shaqeeya ama ka howlgala dalka Masar. Gabadha arooska aroosada ah waxaa lagu magacaabi jiray Nada. Sidoo kale wiilka caruuskana waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Sayid. Maxamed Sayid iyo Nada qisadooda waxay noqotay qiso runtii qof walba oo markaasi maqlay murugo ku reebtay. Hooyada marka waxay dhahday, gabadheyda Nada waxay ahayd gabar dabci ahaan aada u wanaagsan. Sidoo kale gabar waxay ahayd nafteeda aada u keergaraysa, wax baratay. Waxay jecleed inay mustaqbal ka noqoto qof ka shaqeysa ama mudaribad ka noqoto gymka, yacni inay gym ka shaqeyso. Marka nasiibkeedii ama hamigeedii Ilaahay wuu u kasay. Waxay shaqo ka bilowday meel gym ah oo markaasi ay ka shaqeyn jirtay, oo dadka markaas ay ku tababari jirtay jimicsiga iyo waxyaabihii ku saabsan. Markay xoogaa marka ka shaqeynaysay gymkii, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in Maxamed Sayid ay halkaas isku barteen. Barashadoodii isla markiiba waxaa dhacay isfahan. Dabcan laba qof kastoo isbarato, dadna dhaqsiya isfahmaan, dadna dhaqsima isfahmaan. Marka wiilkan iyo gabadhan, Ilaaha u naxariistay, isla markiiba waxaa dhex maray isfahan. Bacdeen Maxamed wuxuu usoo jeediyey Nada in ay xiriir yeeshaan, ayadina way ka aqbashay. Xiriirkoodii marka wuxuu noqday xiriir isfahan markaas ku dhisan. Kabacdi waxay u geysay hooyadeed, sida hooyadeedba ay qisada ku sheegayso, si ay usoo barto. Sidoo kale asagana wuxuu u geeyey Nada waalidkiisa si iyadana loo soo baro. Xiriirkoodii marka wuxuu noqday xiriir marba marka kasii dambeyso isfahan ku saleysnaa. Xataa waxay dhahday waxaa isku ogaa ehelada, asxaabta, dadka markaasi oo yacni ka agdhow xaafadaha. Yacni xiriir wuxuu noqday laba qof, qofba qofka kale lagu ogyahay. Waxay isbarteenay dhahday 2019kii. Kabacdi waxaa dhacday cilaaqaad ama xiriir aada u qurux badan kadib in ay isku afgarteen in ay quduub samaystaan. Marka dhaqan ahaan Carabta marka hore way isquduubtaan, kadib waxay samaystaan waxaa la dhahay katib kitaab, kabacdi markaasay aqalgalaan. Marka waxay dhahday, markay gabadheyda ii sheegtay inay isquduubanayaan, waxaan dhahay tiri, maxaa waaye hadda la isbarateen, sanadka gudihiisaa weli ku jirtiin, wax yaraa istaqaaniin, marka waa degdegaysiin, inaa isbaratiinaa fiican. Marka waxay igu tiri gabadheyda oo weliba igu qancisay inay wiilka fahansan tahay, xiriirkoodii jecelkooduna uu yahay mid aada u wanaagsan. Bacdeen waxay tiri waan ku waafaqnay, waana ka ogolaanay. Sidaas ayayna waxay ku suubsadeen quduubadii. Markay quduubadii ay samaysteen, haddana isfahankoodii marba marka kasii dambeyso wuu sii siyaadayay, oo dad waxay noqdeen aada isku fahansan. Maxamedna wuxuu ahaayay tiri gabadheyda mid u naxariis badan, mid u roon, yacni mid aada ugu gacan furan oo wax walba ay u baahan taha markaas aanan ka baqiileynin. Kabacdi waxaa dhacday tiri isla 2019kii gudihiisii haddana waxay go-aansadeen Dhammaadkii 2019-ka in ay soo afjaraan oo ay nolol wadaagaan. Cajiibay la noqotay, tiri. Waxaan ku iriyay, tiri, waxaa ku degdegteen inaad isquduubsataan, haddana waxaa ku degdegaysiin inaad aqal gashiin. Waayo aasaan dhan gabadheydii ugu degdegay. Marka gabadheyda markasta waxay ugu qancinaysay in wiilkan ay isfahansan yihiin. Anigana waan ogaa inay isfahansan yihiin, laakiin waxaan rabay intaas in ka badan inay issii fahmaan oo ayagoo isfahansan ay aqal galaan. Laakiin waxaa dhacday in labadooduba ay ku adkaysteen in ay xiriirkooda ama quduubadooda soo afjaraan oo markaasi ay guri wada galaan ama aqal galaan. Bacdeen waxay tiri, waxaan isku diyaarinay dhammaadkii 2019-kii in oo, maxaa la dhahaa, ishay guurkeedii uu dhaco. Sanadkii markaa 2020, sanadkan aan ku jirno oo qisadu ay dhacday, bilowgiisii ayaa waxay go-aansadeen inay aqal galaan. Marka waxay tiri, wuxuu u diyaariyey runtii guri aada u qurux badan oo cirbada ugu yar aysan ka maqnayn. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in uusan gabadha haba yaraatee wax uusan laga rabin inay yacni alaabta keento. Ayaga marka dhaqan ahaan waxay leeyihiin, inta ugu badan waxay leeyihiin in gabadhu ay dhiibto qayb ka mida guriga, masalan kan cuntada lagu karsado, burtugaaska oo kale, sidoo kale wixii koronto ku saabsan oo dhan, khasaaladoo kale, talaajadoo kale. Ayaga dhaqan ahaan saasay yani qofka dumarka aha markaas dhiibaysa ama gabadha markaas la guursanayo. Laakiin wiilkan inta guriga dhan yani asagaa soo buuxiyey, waxba muuga baahniyo dhaha gabadha inay yani keento. Cirbada ugu yar, ay tiri, guriga kamaysa maqnayn. Almuhim, waxay tiri, waxay saas ahaataba waxaa la gaaray xilligii markaasi ama maalinkii xafladooda ay dhici lahayd. Wuxuu usoo kireeyey, tiri, qaaca aada u weyn. Sidoo kale waxay tiri, waxaa xafladda lagu casuumaya markaas dad aada u fara badan, sababtoo ah qaaco waxa waaye yani meel hotel ah oo markaas ay ka dhaceyso xafladda ama meesha xafladda lagu dhigaayo. Bacdeen waxay tiri, gabadheyda subax ayay baxday, waxayna hore u wadatay gabadha walaasheeda oo ka yareed. Waxay aadeynay, tiri, koofeerka si markaasi yacni isku soo qurxido. Dabcan gabar walba markay maalinkii arooskeeda way soo qurxinaysaa, koofeeray aadeysaa. Marka waxaa dhacay, ay tiri, markay koofeerkii aaday, walaasheeda waxay ku tiri, "Iisoo duceeya, ani waa idinka fogaanayaa, marka inaa iisoo duceysiinaan rabaa, aadaan u faraxsanahay." Waxaa ka muuqatay, ay tiri, farxad siyaada ah, ilaa walaasheed markii dambe ay tiri, "Yaa binti, maxaa kugu dhacay? Qofaan noo soo noqonayn camalaan oo aad u hadlaysaa. Haddaa guursanaysid macnaheeda ma noo soo noqonaysid miyaa?" Markaasi waxay ku celcelinaysay, "Calashaan waa idinka fogaanayaa, saas darteed iisoo duceeya." Farxadda waxay kaloo dhahaysay, wiilka oo aan guursanayo oo aan fahansanahay. Dabcan qof walbana qofkuu guursanayo hadduu fahansan yahay waa farxad ayadana gooni ah. Sidoo kale waxay tiri, sodohday ayadana sidoo kale waa qof aan fahansanahay. Farxad marka ziyaado ah gabadheyda ka muuqatay. Almuhim, waxay tiri, koofeerkii kasoo baxeen, waxay soo aadeen meeshii markaas xafladda ay ka dhaceysay. Xafladdii saacado kadib ama farxad kadib waxaa noo soo gabagabaysmatay xafladdii. Bacdeyn waxaa lasoo koray, tiri, gawaaridii gabadha markaas lagu wareeji lahaa. Waxaa lagu wareejiyey, tiri, yani magaalada 2 saacadood dhan. Sidoo kale 21 gaari ah lagu wareejiyey. Yacni waxay tiri, arooska gabadheeda loo dhigay mandiqadaas weli kama dhicin aroos lamid ah, gabar yacni 21 gaari lagu wareejinayo. Ayaga dhaqan ahaan yacni gawaari yaray isku qaadaan, hal ama labo ama saddex, wax saas ah. Marka gabadhan 21 gaari ah lagu soo wareejiyey, magaalada lagu soo wareejiyey. Bacdeen waxaa loo galbiyey gurigoodii. Waxay tiri, markaan gabadheena gurigeedii gaarnay, waxaan rabay inaan macsalaameeyo maadaama gurigeeda ay gelayso. Hooyada oo wiilka dhashaa marka waxay ugu tiri, "Gabadhaada guriga la gal," oo maxaa la dhahaa, maadaama habeenkii koowaad ee meel kale kaa seexanaysa ay tahay. Markaasaan waxaan ku dhahay, tiri, "Maya, dhib ma lahan, ayada iyo Maxamed way isfahansan yihiin, wax cabsiyana gabadheyda ma ka muuqato." Meeshiiyaan ku macsalaameeyey, tiri, waana u duceeyey in Ilaahay guurkeeda uu guur qurux badan uga dhigo. Bacdeen waxaa dhacday, tiri, wiilka arooska in uu dalbaday oo walaalkiis ka dalbaday in uu kaniini madax xanuun usoo gado, maadaama maanta dhan yacni dad oo ay ahaayeen xafladeynayay. Anigana waxaan gabadheyda u sheegay inaa casho halkaas guriga ugu diyaarsan tahay, cashadaas ay kululeysato, ay cunaan, maadaama maanta dhan aysan waxba cunin, si caafimaadkeeda uu tamaam u noqdo, yacni aysan gaajoonin, inay cuntada cuntayso. Waa usoo duceeyey, tiri. Kadibna halkaas ayaan kusoo macsalaameynay. Saacaddu markay tahay, tiray, saacaddu markay tahay 12-kii habeennimo ayaan kasoo tagnay.
Bacdeen waxaa imaanay, tiri, gurigeenii. Waxaa dhacday, ay tiri, markay saacaddu marayso 3dii habeennimo ayaa gabadhii walaasheeda waxay tiri: "Hooyo, waxaan u xiisay Nado, waxaan rabaa inaan codkeeda maqlo, waxaan rabaa inaan walaashay la hadlo." Markaasaan waxaan ku dhigay, tiri, "Maxaa kugu dhacay? Gabar caruusad ah ceeb waaye, xilligaan ma la waco." Waana run, yacni qofka hooyada markii gabadheeda la arooso dabcan way ka xishoonaysaa in gabadhii markaas taleefon gurigeedii ama qof guriga jooga uu ka waco. Almuhim, waxay tiri, gabadhii sidii isaga daysay, maysan wicin. Beri subaxiyaan wacaynaahan ku qancinay. Subaxii markii la gaaray, tiri, oo waagii baryey, saacaddu markay aheeday, tiri, 11kii duhurnimo ayaan waxaan garaacnay taleefonka gabadheyda, laakiin wuu xiran yahay. Kadib waxaan wacnayay, tiri, taleefonka wiilkayga oo ahaa wiilka gabadha iga guursaday. Taleefonkiisana wuu iska dhacaya, ma la qabanayo. Waxaan isdhahnayay, tiri, waa dad aroosa, waxaa laga yaabaa inay jiifaan oo xala dhan aysan hoyanin. Marka farahan ka qaadnay, tiri, hadhow waan ku celinayna ayaan dhahnay. Kabacdi waxay tiri, markay saacaddu ahayd 1dii duhurnimo aan haddana ku celinay, isla sidii oo kale taleefonka gabadhayda wuu xiran yahay ama wuu dansan yahay sidaa u taqaanid, laakiin taleefonka wiilka wuu iska dhacayaa. Marka waxay tiri, xoogaa shakiyaa igalay, maxaa ku dhacayaa isdhahay. Haddana waxaa isdhahay, waa dad aroosee, weli inay hurdaana laga yaabaaye, iska sug. Waxaan wacayay, tiri, 5tii galabnimo. Taleefonka gabadhaydu waa sidiisii, taleefonka wiilkana wuu iska dhacayaa. Baxdeen markaas kabacdi waxaan dareemaya, tiri, ixsaas xoogaa cabsi ah. Waxaan wacayay, tiri, gabadhayda sodohdeed oo ah wiilka hooyadiis. Markaasaa waxaan ku dhahayay, tiri, "Maxaa ku dhacay dadkii? Wiilkii taleefonkiisa wuu iska dhacaya, gabadhayda taleefonkeedana wuu dansan yahay." Marka waxay igu tiri, "Anigaa jawaab kugu soo celinaya, waxaan u dirayaa walaalkiis oo markaas eriyada ay iyaga deganaayeen ka agdhow, isagaa wax qabara nooga keenayo, 10 daqiiqa kabacdiba wax jawaab anaa kusoo siinayo." Waayahay ayaan eriyay, tiri. Bacdeen marka waxaa iigu soo xigayay, tiri, in aan sugi waayeyba in jawaab la iigu soo celiyo. Rubi saac kadib waan wacayay, tiri. Markaasaa waxaa laigu dhahay qabar runtii aan aad uga naxay. Waxaa laigu dhahayay, tiri, caruuska iyo caruusaduba waa yacni waa tabcaaniin. Taleefonkana waa laigu damiyey. Waa naxayay, tiri. Adigu daqiiqado kadibaa haddana ku celiyey. Waxaa laygu dhahay qabar runtii qalbigayga aad u dhaawacay oo marnaba aanan malaysanaynin. Waxaa laygu dhahay, "Gabadhaada iyo wiilkaaga Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo." Waxaan dareemayay, tiri, murug aanan markaas waxaan ku qiyaasa lahayn. Isla markiiba waxaan go'aansaday inaan tago gurigii. Waxaan qaatay gaari. Kadib markii aan gurigii tagay, waxaan arkayay, tiri, wiilkii la dhashay wiilka caruuska oo madaxa haysto. Markaasaa waxaan dhahay, "Maxaa waaye wax halkan ka dhacay? Maxaa ku dhacay gabadheydii wiilka? Say labadoodiiba u dhinteen?" Su-aalo badanaan weydiiyey, iimuusan jawaabinay, tiri. Waan ku celceliyey, "Ii sheeg, maxaa ku dhacay dadka? Maxaa ku dhacay gabadheyda?" Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Ya maama ama hooyo." Markii oo hooyo isoo wacday, waxaan soo gaaray guriga. Bacdeen waxaan soo garaacay albaabka, laakiin wax iga fura waa waaye. Waa ku celceliyey, waa ku celceliyey albaabka, saa'idaan u garaacay, wax iga furaaya male. Waxaan isirtalow halahan hurdamiyaa, yani dad intaan dhan jiifo maxaa waaye? Aadaan u garaacay albaabka ilaa dariska igu soo baxeen. Marka nin dariskaa markii dambe igu soo baxay, markaas wuxuu igu dhahay, "Iska daa, dadkan dad aroosa waaye, waxaa laga yaabaa inay hurdaan." Markaasaan dhahay, uu dhahay, "Macquul maahan." Asaga marka wiilka marka wuxuu watay furo, laakiin dabcan wuu xishoonayo, dad xalay aqal galay oo isguursada waaye. Muhiim, markii dambe waxaan go'aansaday, uu dhahay, inaan albaabkii furo. Albaabkii aniga ninkii hal mar isla galnay, uu dhahay. Fadhigiyaan fiirinay, qofna ma joogo. Qolalkiiyaan fiirinay, qofna ma joogo. Waxaan markii dambe aragnay musqushii oo markaas xiran. Waan yaabnay, oo dhahay. Waan garaacnay musqushii, wax furaayo maleh. Markii dambe waxaan go'aansanay, uu dhahay, inaan musqusha jebino. Waana jebinay. Markii aan musqusha jebinay laakiin waxaan aragnay, uu dhahay, labadoodii oo markaasi naftu ay ka baxday. Waan aamini weynay, uu dhahay. Markiiba waxaan wacanay shurdo ama boolis. Waxaa noo imaaday, uu dhahay, baabuurka ambalaasta ee degdega ah. Waa la qaaday, uu dhahay. Markii labadoodii la qaaday si loo soo hubsado inay nool yihiin, inay dhinteen, laakiin nasiib darro labadoodiiba way dhinteen. Marka maxaa ku dhacay? Hooyadii iyadoo warka sii wadato waxay tiri, runtii gabadhayda waxaa ku dhacday arrin qof walba oo maqlo Oo aad ay u murugeynayso. Waxay tiri waxaa dhacday markay iyaga soo galeenba oo guriga ay soo galeen in uu ku furnaa gaaska. Gaaskiyaa marka ayaga maysan ogeyn inuu markaas ku furan yahay. Dabcan way ku dawaaqmeen, kadibna saas darteeday u geeriyoodeen. Marka arrintaas waxaa sheegay, waa lasoo baaray meydkii, waxaaba la sheegaba 4 saacadood kadib markay gurigooda imaadeen inay dhinteen dadkan, oo mar hore ayba dhinteenba, oo xilligan hadda laga soo gaaray saacado ka hor inay dhinteen. Bacdeen waxay tiri halkaas waxaan ka wada dareenayay tiri murug aan qiyaas lahayn, oo qofkii markaasi maqla ama ogaa arooskooda, dabcan mandiqada markaas ay deganaayeenna xalay dad la soo gelbiyey oo gurigoodii la keenay. Xaafadii oo dhan waxay noqotay xaafad yacni wada murugo iyo tiiraanyo leh. Qof walba oo markaas gabadheyda iyo wiilka arooskaa maqlay arrintooda waxay ku reebtay murugo aada u fara badan. Sababta ay u geeriyoodeen ay ahayd gaaska markaas ku furmay. Gaaska marka waxa waaye Masar ah saqaanka ama geedka biyaha lagu kuleysto, midna wuxuu ku shaqeeyaa koronto, midna wuxuu ku shaqeeyaa gaaska. Marka iyaga kooda wuxuu ku shaqeynaya, sida hooyada ay sheegtay, gaaska. Marka meeluu ka furnaa, taasaa sababtay meeshaas uu ka furnaa inuu beerdareeyo gaaskii uu iska furnaado, laakiin ayaga maysan ogeyn. Wiilka xataa meedkiisa waxaa laga helay albaabka agtiisa, laakiin gabadha waxaa laga helay meesha lagu qubaysto oo weliba biyihii weli ay furnaayeen ay ku daadanayeen. Soo ayaga maysan ogeyn inuu gaaska ku furan yahay. Ilaahay u naxariisto. Marka waxaan daawaday video oo markaas lagu galbinayay meydka wiilka iyo gabadha, Ilaahay u naxariistee. Runtii waxaa kasoo qayb galay dad malaayiin aan ku qiyaasi karo. Waa qiyaasi kartaa qof walba oo maqlo laba qofood oo xalay intay isguursadeen, yacni rabay inay nolol iyo mustaqbal qurux badan yagleelaan, waqtigoodii halkaas ku ekaa. Sidoo kale hooyadu waxay tiri gabadheyda arrinta ku dhacday il iyo yacni xaasidnimo ama xaqdi wax ah aa ku dhacay. Inkastoo qadarka Ilaahay uu yahay mid mar walbo aanan laga gaabsanaynin, haddana waxaa laga yaabaa marka adiga aad wax haysatid, ama maalna ha noqoto, ayinkaana aada haysatid ama ayinkaana wax adi aada haysatid uusan qof kale haysanin. Ishana sideedaba waa xaq oo nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ayaa noo sheegay in buuraba ay ishu jabiso. Marka runtii qisadani saameynta badan waxay ahayd qiso gilgishay dalka Masar. Ilaahayna ha u naxariisto dadkaas. Adigana hadday aad qisadan dhegeysatid u ducey, sababtoo ah waa dad muslimiin ah. Qisadeenna halkaasay ku eg tahay, waana mahadsantihiin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaadan like-ta baqiilin oodan like-ta ilaabin. Waana mahadsantihiin walaalahay aan jeclahay. Wasalaamu calaykum.